Carruurteena la bari jiray diinta Kiristaanka, geyigeennana ay haysteen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo weliba Xabashiga madow. Xilliga kan waxaa soo baxay nin taariikhda bedeli doona, waa halyey Soomaaliyeed, waana halgamaa, waa nin caalamka ka yaabsaday xilligaasi ilaa imikadana ay taariikhdiisu ku qoran tahay baalal dahaba.
Xasan.
Adaa koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimicla'aanede.
Wuxuu ahaa hogaamiye ku suntanaa hal adeyg iyo geesinimo wax loo dhigo aysan jirin. Haliyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka galay baal dahab ah, xushmad iyo qadarinna ay u hayaan dhammaan ummadda Soomaaliga ku hadasha bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi.
Sayid Maxamed wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Sacmadeeqo oo Buuhoodle ka xigta dhinaca waqooyi. Wuxuu dhashay guga la yidhaahdo Gobaysane.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay sanadkii 1856dii deegaanka loo yaqaano Sacmadeeqo ee dooxada Nugaal. Waxa uu kusoo barbaaray qoys Soomaaliyeed oo caan ku ahaa diinta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan iyo weliba dhaqanka suuban. Aabihii Cabdulle Xasan iyo hooyadii oo la odhan jiray Timre Seed Magan oo ku caanbaxday Carra Seed Magan waxay iska dhaleen 10 carruura oo curaduha ama u weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay siiyeen tarbiyad ku dhisan iimaan, geesinimo, ilaalinta karaamada dadka. Intii uu yaraa sayidku waxa uu bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka, waxauna si degdeg ah u xifdiyey isagoo oo 10 jira. Kadib waxa uu gudbay barashada culuumta Islaamka sida tafsiirka, xadiiska, fiqiga iyo afka Carabiga. Waxa uu ka bartay culimo badan oo Soomaaliyeed, taasoo kor u qaaday aqoontiisa iyo fahamkiisa diinta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu safar diimeed u tegay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin Herar, Berbera, Muqdisho, dalka Suudaan, taasoo markii dambena uga sii boqoolay magaalada barakeysan ee Makatul Mukarama, halkaasoo uu kusoo gutay acmaasha xajka, isagoo kula kulmay sheekhiisii dariiqada Saalixiyada oo u soo dhiibay dariiqada Saalixiyada si uu ugu soo celiyo geyigiisii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu kasoo degay magaalada Berbera waxay dhex martay sheeko isaga iyo gumaystihii xilliga maamulayay geyigeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekadaas iyo kuwa lamida ayaynu muuqaalka dambe ku wadaagi doonaa. Nabaday.